Saxaabiga ku xiga qisadiisa waa Cutbata bin Ghaswaan iyo taariikhdiisa. Cutbatu bin Ghaswaan, ina lacutba, ina licutba, Cutba bin Ghaswaan waxaa uga sugan min alislaami, islaamka xaggiisa, makaanan, makaan ayuu markaa ku leeyahay. Cumar ayaa yidhi aawa waa dumay. Wuxuu aaday amiiru lmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii Cumar ibn Alkhadaab ahaa, bacda salaati alcishaa'i, salaadii cishe kadib, ilaa madjacihi, makaanu jiifkiisa. Cishihii markuu tukadayba sakaanu jiifkiisii ayuu aaday Cumar ibn Alkhadaab. Faqad kaana wuxuu ahaa yuriidu mid doonahaya an yusiiba inuu helo xadan waxoogaa iyo dheef oo min alraaxati nasasho ah, wax yar oo raaxaa bal inuu gam ka siiyo, liyastaciina bihi, hurdadaa yar suu ugu kaalmaysta, cala alcasi dhafarka oo fi leyli caawa. Ilaan Cumar aad buu u wareegi jiray, qof baahan iyo ilmo ooynaaye iyo islaan foolanaysoo tiihaysa iyo nin aad u dadaala buu ahaa Cumar radia allaahu canhu. Sidaa darteed cishaa markuu tukado in yar buu qac ka siinaya intay dadku soo jeejeedaan. Marka la seexduu socod bilaabayaa radia allaahu tacaala canhu. Xaaladiisa saasay markaa ahayd Cumar, liyastaciina bihi cala alcas, suu u kaalmaysta kistaa hurdada ah, casiga iyo dhafarka iyo soo jeedka fi leyli caawa sugaaya. Laakina annawma, laakiinse hurdadii baa nafara cararay oo waxay ka tagtay can caynay khaliifati, khaliifka labadiisa indhood. Hogam waa ka siin waay, wayba ka imaan weysayba. Lianna maxaa yeelay albariida, boostadii, berid waa boostadii ayaa xamala ilayhi, waxay u soo xambaartay anna juyuusha alfurs, furs ciidankoodii, almunhasimata ee jabay amaama almuslimiina, muslimiinta hortoodii, kaanad inay ahaatay kullamaa mar kastoo awshaka ay u dhowaadaan junduhu ciidankiisa waa Cumare calaa an yujhizuu inay dhammaystiraan calayha korkeeda. Markii la jebiyey oo ay damceen ciidankii Cumar inay wada qabsadaanay u dhammaystiraan, ya'tiihaa waxaaba u imaanayaba almadadu, madad baa u imaanaya, gargaar, min hunaa wa hunaak, meeshaan iyo meeshaanba madad baa uga imaanaya. Falaa talbathu, ma nagaanaysa marka waa furse, an tastaciida quwataha, xooggeeda inuu dib u soo laabto, oo wa tasta'nifu, ay dib u abaabulaanay u bilaabaan alqitaala dagaalka. Mar walbay muslimiintu dhammaystira isdhahaan uma suuragelayso, dib baa loogu soo celiyaa. Wa qiila lahu, waxaa loo yidhi, inna madiinata alubulati, magaalada Ubula lagu magacaabo, tuciddu waxaa lagu tiriyaa min ahami almasaadiri, meelaha ay wax ka soo fulaan, meelaha ugu waaweyn, allatii taasoo tumiddu taageertaa juyuusha alfurusi, furus ciidankeedii almunhasamati ee jabay, bilmaali waarijaali. Meeshaa Ubule la yidhaahdo yaa ragga iyo maalkaba uga yimaadaa. Facazama, wuxuu goostay calaa an yursila inuu Cumar u diro meeshaa jeyshan ciidan lifatxi lubula, Ubula dhanba in la qabsadaba, wa qadcin in laga gooyo imdidaadiha, siyaadadan iyo waxaan ciidanka siyaadada ahay helayaan can ilfursi. Laakinahu, laakiinse istadama, waxaa ku adkaatay, istadama waxaa ka hor yimid, macnaa istidaamku waa sadmiyo. Cumar wuxuu gidaarka uu ugu dhufsaday madaxiisa biqilati arijaali cindah, raggoo agtiisa ku yar, rag yaraan baa jirtay. Daalika sababtuna waxay tahay lianna shabbaana, dhallinyaradii almuslimiin, wa kuhuulahum, garmadoobayaashii, wa shuyuukhahum, odayaashii, qad kharajuu, dhammaan way baxeen, yadribuuna ayagoo soconaya fii fijaaji alardi, arlada dhexdhexaadkeeda, fijaajka arlada ayagoo ku soconaya, fii fijaaji alardi, arlada dhexdeeda ayagoo marahaya, ghuzaatan, duulaanayaal ah, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, xataa ilaa lam yabqa aysan ku soo harin ladayhi Cumar agtiisa fi lmadiinati, magaalada Madiina, ila anusuri alqaliil, koox yar maahane, in yar un baa joogtaa. Facamida, wuxuu u qasday ilaa ariiqatihi, waddadiisii allatii curifa biha, lagu yaqiinay. Cumar markii arrintu sidaa noqoto, arrin uu samayn jiray baa jirtay, wahiya waxay tahay altacwiidu, inuu u bandhigo calaa qilati aljundi, ciidanka yaraantiisa.
Biquwati alqaa'idi, hoggaamiyaha xooggiisa, hoggaamiye xoog badan keliya in la helo, ciidankaaba iska yaraadee. Markaa fanatara, waa daadiyey Cumar kinaanata rijaalihi, gabooydii ay raggiisii ku jireen. Raggaa waxaa laga dhigayaa gamuun oo kale. Kinaanada saan soo tilmaannay waa kiishka iyo qamdiga gamuunta lagu shubo. Raggii buu hortiisii bayna yadayhi ku soo daadiyey. Wa akhada, wuxuu guda galay, yacjimu, inuu ka xulanayo, ciidaanihim, ciidaankooda, awooddooda iyo jiritaankooda, waaxidan bacda aakhara, mid mid. Kan buu fiirinayaa, maya. Kan buu fiirinayaa, maya. Famaa labitha, maba daahinba, an hatafa, inuu qayliyo Cumar: "Wajadtuhu, wajadtuhu, waan helay, waan helay." Saasuu markaa yidhi. Nacam wajadt, haa, waan helay. Uma kabacdi madaa, wuu iska aaday, ilaa firaashi, hadduu seexan karaa. Firaashkiisii ayuu aaday, wahwa yaquul, asagoo dhahaya: innahu, ninkaa aan helay, mujaahidun, waa dagaalyahan, carafatu, ay taqaanay, taqaano, Badarun wa Uxudun waalkhandaqu iyo wa akhwaatuhaa, Beder iyo Uxud iyo Khandaq iyo walaalaheed. Wa shahidad, ay lahu ugu markhaati kacday asaga, alyamaamatu, dagaalkii Yamaamo, iyo wa mawaaqifuhaa, mawaaqifteedii. Famaa naalahu sayfun, sayfi kama dhicin weligii, macnaha lama gefin meeluu la waday. Walaa akhta'at lahu ramya, ramyo iyo tuurid iyo shiishna lama gefin. Uma intaa ka bacdi innahu ninkaa haajara, waa hijrooday, alhijratayni, labadii hijro, waa ninkii uu helay. Wa kaana wuxuu ahaa saabica sabcatin, toddoba kii toddobeeya, aslamuu islaamay, calaa dahri alardi, arlada dusheeda. Walammaa goortii asbaxa uu baryey asubxu subxi, qaala wuxuu yidhi Cumar: "Udcuu lii, iigu yeera, Cutbata bin Khaswaan." Ninka waa ninka uu helay. Cutba iigu yeera buu yidhi. Wa caqada lahu, wuxuu u gunuday, alraayata, calankii, calaa 300, 300 iyo wa bidcata cashara rajulan, dhowr iyo toban nin, 300 iyo dhowr iyo toban nin, waa intii Beder ka qayb gashay. Wa wacadahu, wuxuuse ballan uga qaaday, bian yumidduhu, inuu ku siyaadin doono, tibaacan, si xiriir ahoo isdaba joog ah, bimaa tawaafara lahu, wax allaala wixii uu helo oo min arijaali. 10 haddaan helo waan kuu soo diri doonaa, 5 waan kuu soo diri doonaa. Taana ballan buu ka qaaday. Walamaa goortii casama uu goostay aljeyshu, ciidankii, assaqiir ee yaraa, cala araxiili, safarka iyo socoshada markuu go'aansaday inuu dhaqaaqo, waqafa, waa istaagay, Alfaaruuq yuwadicu, asagoo sagootinaya, qaa'idahu, hoggaamiyahoodii Cutbata, wayuusiihi, uuna la dardaarmaayo. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Yaa Cutba, Cutbow, innii anigu qad wajahtuka, waxaan kuu jiheeyey oo aan kuu diray ilaa ardi, arlada Alubulla lagu magacaabo. Wahiya xisnun, waa dhufeys oo min xusuuni alacdaa, cadowyaalka dhufaysyadooda ka mid ah. Fa arju llaaha, Allah waxaan ka rajaynayaa, an yuciinaka, inuu kugu saacidow gacan kugu siiya, calayha, korkeeda. Ee fa idaa nasalta bihaa, haddii aad degto dadka ha iska laynin. Fadcu, ugu wac marka hore, qowmahaa, qoomkeeda, ila Allah, war Ilaahay diintiisa qaata dheh, waa dacwo, Ilaahay diinkiisa qaata dheh. Faman ajaabaka, qofkii kaa ajiiba, fa aqbil minhu, ka aqbal inuu islaamay. Waman abaa, qofkii diida weli ha la dagaalamine, fakhud, ka qaad, minhu, xaggiisa, aljizya, canshuur ka qaad, can sikaarin wadil, si liidnaan iyo dullinimo markaa ku jirta. Wa ilaa haddii kalay diidaan, fadac, dhig, fii riqaabihim, qoorahooda, asayfa, sayfta, hayra hawaadatin, hawaada la'aan, macnaha si adag, si naxariis la'aan ah, bacdamaa allana ay diideen, jisyadiina ay diideen. Wattaqi allaaha, Ilaahay ka cabsayaa Cutba, fii maa wulliita caleyh, wixii madax lagaaga dhigay. Wa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, an tunaasicaka, inay kula dooda, nafsuka, nafsadaada, oo ay kugu sheekaysa, ilaa kibri, kibir, inaad kibirto oo aad kibir la timaado, ilaa kibrin oo yufsidu calayka, fasahaadisa korkaaga, aakhirataka, aakhiradaada. Kibirka iska ilaali, aakhiradaadaay hallaynaysaa. Waclam, ogow, annaka adiga saxibta, inaad la saaxiibtay, rasuula Allah, rasuulka Allah, sala allahu calayhi wasalam, oo faacazaka allaahu, Ilaahay uu ku ciseeyey, bihi, rasuulkii aad rumaysay darteed, bacda dullinimo ka bacdi, wa qawaaka bihi, uu kugu xoojiyey, bacda dacfi, tabardari kadib.
Xataa sirta ilaa aad noqotay amiiran madax musallatan la madaxeeyey, suldanad iyo awood loo dhiibay, wa qaa'idan hoggaamiye mutaacan la ateeco. Taquulu waad hadlaysaayo, fa yusmacu minka waa lagaa maqlayaa, amarkaad dhiibtaa la qaadana ilaa madaxdaad tahay. Waya'mur waad amraysaa, fa yutaac waa laga adeecayaa amruka amarkaaga. Fayaa laha min nicmatin alla nimco ahaataa, fayaa lahaa alla u sugnaatoo lahaataa min nicmatin nimco ahaa idaa hiya haddii ayadu lam tubdiraka aysan ku qooqinin, haddaysan ku kibrinin, taa waa nimco. Oo watakhdacuka aysan ku qiyaaninaysan ku dhagrin, oo watahwi bika ay kugu hoobinin ilaa jahannama. Acaadaka Allah, ilaahay baan kaa magangelayaa, wa acaadanii minhaa, anigana ilahay baan ka magangelayaa subxaana wa tacaala. Ha kibrin ee ha qawqin. Amarka haddii laguu dhiibay maanta qaa'id aad noqotay, Allah kuu dhiibay subxaana wa tacaala. Dullinnimo iyo siqaarnimaa ku soo martay. Hadhow haddaad isdhahdo waa lagu adeecoyaa oo aad kibirto oo ay ku khiyaanto arrintaa, waxay kugu hoowinaysaa watahwi bika ilaa jahannama, jahannama ayay hadhow kugu ridaysaa. Acaadaka allaahu wa acaadanii minhaa, alla jahannama ha kaa badbaadiyo, allaan kaa magangelinayaa, anna ilaahay baan jahannama ka magangelayaa xaggeedii. Madaa wuu dhaqaaqay Cutbata bin Ghaswaan birijaalihi raggiisa, wa macahu waxaa raacdoo la socotay zawjatuhu xaaskiisa, wa khamsu niswatan shan naagood ukhrayaatun oo kaloo min zawjaati aljundi ciidanka dumarkoodii oo akhawaatihim gabdhihii la dhashay ka mid ah. Xataa nasaluu ilaa ay degeen fii ardin dhul, arladaasoo khasbaa'a qasab badan, baalkan qasabka la yidhaahdee la cuno aad ay ugu badan tahay ayay markaas soo degeen. Laa tabcudu aan ka fogayn kafiiran wax badan aan ka fogayn can madiinati lubulat, magaaladii ay rabeenay Ubula ahayd. Walam yakun ma ahayn macahum micigooda shay-un shay oo ya'kuluuna ay cunaan, wax raashin ah ma wataan. Falama ishtadda markay ku adkaatay calayhim korkooda aljuucu baahidii, qaala Cutbata ayaa linafarin koox wuxuu ku yidhi oo minhum ayay ka mid ah, iltamisuu lanaa noo raadiya fii haadihi alardi dhulkan shay-an na'kulu waxaan cunno nooga raaraadiya. Koox buu diruu dhahay ordaho baayaana haysee waxaan cunno meeshaa nooga raadiya. Faqaamuu way istaageen yabxahuuna ayagoo raadinaya camaa yasuddu waxay ku oodi lahaayeen ama ay ku dabooli lahaayeen jawcatuhum gaajadooda, jawcada iyo gaajada haysa waxay ku dabooli lahaayeen. Fa kaanat lahum waxaa uga sugnaa min aldacaami cuntadii ay heleen qisatun sheeko rawaahaa uu warinahayo axaduhum midkood. Cuntadaas sidii loo soo helay iyo waxay ahayd qisaa ku jirtaa. Nin baa nooga sheekayn doona. Faqaala wuxuu yidhi baynamaa waqti kunnaa aan ahayn nabxafu kuwa raaraadiya can shay-in shay oo na'kuluhu aan cunno, dakhalnaa waxaanu soo galnay ajma meel geeda badan, meel ajmad ahoo geeda aad aad u fara badan leh ayaannu soo galnay. Fa idaa fiihaa waxaan ka dhex aragnay oo meeshii ku sugnaa zimbiilaani laba dembiil, laba zimbiil ama laba dembiil. Fii axadihimaa midkood tamrun timir baa ku jirtay, wa fi alaakhari ka kalena xab xubuub baa ku jirtay, abyadun oo cad, waa miro cad sagiir oo yar, muqataa lagu daboolay oo ku daboolan biqashrin qub ama qolof asfara oo jaallo ah, wax yar oo miro ah oo qolof jaallaay ku daboolan yihiin, asagana cadcadoo gudaha ku jira yaa dembiishii kale ku jirtay. Fajadabnaahumaa waxaan u soo jiidnay labadii dembiilba waan soo jiidnay, xataa adnaynaahumaa ilaa aan u geennoon u soo dhowaynay min alcaskari ciidankii. Fa nadara waxaa eegay axadunaa midkayn ila zambiili, zembiishii buu eegay, alladii fiihi alxabbu xubuubtii iyo mirihii ku jiray. Wa qaala wuxuu yidhi haadaa summun sun waaya acaddahu lakum ay idiin diyaariyeen alcaduwu cadowgee, falaa taqrabana ha u dhowaanina. War sunaa ku jirta meesha, haddaad cuntaan waad wada dhimanaysaan. Mar allaala markuu saa yidhi, familnaa waxaan u iilanay oo aan u leexanay, tii kale waan iska dhaafnaye, ila tamr timirtii xaggeeda. Wa jacalnaa waxaanu guda galnay na'kulu inaan ka cunayna minhu timirtii xaggeeda, inaan timirtii cunayna. Wa fii maa waqti naxnu annagoo kadaalika xaalkeennu sidaa yahay, id bifarasin farasaaba qad qadaca soo goostay qiyaadaw xariggiisii, faras xarig ku xidhnaa yaa xariggii soo goostay.
Markuu soo goostay, wa aqbala calaa zimbiili, dembiishii alxab, xubuubtii midhaha ku jiray yuuba soo aadayba. Wa jacala wuxuu guda galay faraskii ya'kulu minhu inuu cunaayo. Xubuubtii aan u malaynaynin ninku noogu tilmaamay inay sun tahay ayaa faraskii wuxuu guda galay inuu cuno. Fawallaahi, allaan ku dhaartee, laqad hamamnaa waxaan damacnay bian nadbaxahu inaan gowracno qabla an yamuuta intuusan dhimanin ka hor, litantafica bilaxmihi, saan hilibkiisa ugu intifaacno, saan hilibkiisa ugu intifaacno, bal inaan gowracno sunbuuba cunaye intuusan naga dhimanin inaan gowracno taasaan damacnay. Faqaama ilaynaa waxaa noo soo kacay saaxibuhu ninkii lahaa, ninkii faraska lahaabaa soo istaagay. Wa qaala wuxuu dhahay: dacuuhu, daayaha qaline, wa sa'axrusuhu alleyla, caawa anaa ilaalin doona buu yidhi, anaa waardiyeynaya. Fa in axsastu haddaan ka dareemo bimowtihi geeridiisa, haddii anaa midi la dul taagnaanaya, sakaraad hadduu noqdo geeri aan kala dareemo, dabaxtu waan qalayaa buu yidhi. Saan u sugaynay, falammaa asbaxnaa markaan waa bariisanay, wajadnaa alfarasa faraskii baan helnay mucaafan asagoo bad qaboo laa darara fiihi wax dhibaataan lahayn, waaba caafimaad qabaa, cayl unbuu ka qaadayba. Fa qaalat ukhtii, walaashay baa waxay ii tiri, waa ninka hadalka watee, yaa akhii walaalkeeyow, innii anigu samictu abii aabbahay baan maqlay yaquul asagoo odhanaya, inna asumma suntu laa yaduru wax ma dhibto idaa wudica cala annaari haddii dabka la saaro oo waadija markaa la kariyo, haddii dabka inta la saaro la kariyo wax ay dhibaysa ma laha. Uma kabacdi akhadad waxay soo qaatay walaashay shay-an waxoogaa oo min alxabbi xubuubtii ahaa, oo wadacatu waxay ku ritay fii qadrin dheri, wa awqadad way hurisoo way shitay taxtahu hoostiisa, dab bay saartay macnaha. Uma kabacdi maa labisad maba daahinba an qaalad inay tidhi: tacaalow war kaalaya kaalaya, unduruu fiiriya digsiga kayfa axmara suu u guduutay lownahu midabkiisii, jaallow ahaa markii hore, gaduud buu markaa isku beddelay casaan. Uma kabacdi jacala wuxuu guda galay yatashaqaqu inuu jeexjeexmahayo canhu xaggiisa, uu ka fuqaayo ka go'go'aya qishruhu qoloftii saarneed, oo watakhruju minhu ay ka soo baxayso xubuubuhu xubuubkiisii, waa xabadihii midhaha ahaa albiidu ee markaa caddaa. Isla markii waa kala dhacdhacay intuu guduud isku beddelay, midhihii cadcaddaabaa soo baxay. Fa alqaynaahu waxaanu ku ridnay fii jafnatin xeero lina'kulahu saanu cunno. Faqaala lanaa Cutba wuxuu noo yidhi: udkuruu xusa isma allah, ilaahay magaciisa calayhi korkiisa, wakuluuhu cuna. Faakalnaahu waan cunnay, faidaa huwa gaayatu fi tiib, aad buu u macaanaa bay dhaheen. Alla maxaa ka macaan badnaa mar allaala markii aan cunnay, gaayatu tiib buu ahaa. Uma kabacdi carafnaa waxaan aqoonsanay oo aan baranay bacda daalika anna ismuhu magaciisa alurz in la yidhaahdo, magaciisaan ogaanay ruus in la yidhaahdo ama urz, macnaha markii hore maysan aqoonin, meeshana way ku cusbaayeen. Kaanat alubulla magaaladii Ubula allatii taasoo ittajaha ilayha xaggeeda uu u jihaystay Cutbata ibnu Khaswaan bijeyshihi ciidankiisii uu la jihaystay alsagiiri ee yara, madiinatan magaalabaeed xasiinatan dhufaysaysan qaa'imatan dhisanoo ku taala calaa shaadi Dijla meesha lagu magacaabo Dajla, meesha lagu magacaabo shaadigeeda iyo mtaqaanaa dhinaceeda ayay markaa ku tiilay, xeebta Dijla la yidhaahday ku tiilay. Wa kaana alfursu fursna waxay ahayd qad ittakhaduuhaa kuwa ka samaystay meesha makhaasina kaydad liaslixatihim hubkoodu ay markaa dhigtaan. Wa jacaluu waxay ka sameeyeen min abraaji xusuunihaa abraajta iyo dhismooyinka gabaatiyaalkooda muraasidan bay u sameeyeen waardiyaalo, muraasid ayay u sameeyeen limuraaqabati acdaa'ihim u kuurgala oo ugu dhakada meesha cadowgooda. Laakiinse daalika arrintaa lam yamnac kama mancin Cutbata bin Khaswaah Cutba kama mancinin min ghaswihaa duulaankeedii cala alraqmi ayadoo ay jirto inuu khaswo ku sameeyo oo meesha ku duulo wax kastaba ha ku yaalee kama mancinin. Cala alraqmi ayadoo ay jirtay min qilati rijaalihi raggiisu inay yaraayeen iyo wadaalati salaaxihi hubkiisuna ay yaraayeen, hub yarna uu markaa haystay iyo ciidan yar waa iska aaday. Id wakti lam yajtamid Aysan u kulmin lahu asaga min alrijaali xagga ragga hayru 600, 600 oo muqaatil maahane, wax kale ma wadanin. Tasxabuhum ay la socoto daa'ifatun qaliil, in yar oo min annisaa'i dumarka ka mid ah. Walam yakun ma ahayn cindahu agtiisa min asilaaxi hubkana hayra asuyuufi waarimaaxi, warmo iyo seefaf maahane. Fakaana waxay ahayd laabudda midaan laga maarmin lahu asaga min an yastacmila dakaa'ah. Meeshaasoo kale caqli baa loo isticmaalaa, inuu dakihiisii garaadkiisa isticmaalo. Acadda waa diyaariyey Cutbatu Cutba liniswati naagihii raayaatin calamo ayuu u diyaariyey. Rafacahaa uu kor ugu qaaday calaa acwaadi rimaaxi, waramaha usha ku acwaadda usha waranka ayuu calan intuu ugu suray kor u qaada buu yidhi. Wa amarahunna wuxuu amray an yamshiyanna inay soo socdaan bihaa ayaga khalfa aljeysh, ciidanka gadaashiisa. Wa qaala lahunna wuxuu ku yidhi: idaa naxnu haddaan annagu iqtarabnaa min almadiina, magaaladii aan u dhowaano, fa afirna kiciya atturaaba ama athuraaba, ciidda kiciya buu dhahay, boor kiciya iyo dhas waraa'anaa gadaasheeda, xataa intii tamla'anna bihi ay ka buuxiso boorkii iyo dhaskii aljaw, jawiga oo dhan ilaa boor uu noqdo. Falammaa goortii danow ay u dhowaadeen min alubullati magaaladii, kharaja ilayhim waxaa u soo baxay jundulfurs, ciidankii Furs ayaa soo baxay. Fara'ow waxay arkeen iqdaamahum gadaashooda, iqdaamahum calayhim, iqdaamtooda iyo gomdahooda ayay dushooda ka arkeen, ayay fiiriyeen macnaha. Wa nadaruu waxay arkeen ila araayaati calamihii allatii takfifu ee bidbidahaya waraa'ahum gadaashooda, ciidanka gadaashooda calamasaa uga lulanaayo takhfiq ah ayay arkeen. Wawajaduu waxay kaloo heleen alghabaara boorkii yamlow inuu buuxiyey aljaw, jawigii oo dhan khalfahum ciidankii gadaashooda. Faqaala bacduhum libacdin, Furs baa qaarkood qaarka kale waxay ku dhaheen: innahum ayagu taliicatun waa alcaskari, waa askarta daliicadooda. Daliica waa muqadama alcaskar waaye kuwa. Wa inna waraa'ahum gadaashooda jeyshan ciidan baa ahaaday jaraaran aad u badan oo yuhiiru kicinaya algubaara boor. Wa naxnu annaguna qila waa yarnahay bay dhaheen. Cabsi baa gashay. Uma ka bacdi dabba waxaa ku abuurmay oo galay fii quluubihim qalbiyaalkooda adducru argagax. Wa saytara calayhim waxaa lagu diray oo sallidmay aljazaca cabsi. Fatafiquu waxay guda galeen Furs yaxmiluuna inay qaataan maa khafa wixii u fududaada, waxay qaadi karaan wasnahu miisaankiisa, wahalaa hamanahu qaalina ah, wixii ay wateen waxa ugu qaalisan haddana fudud oo ay qaadi karaan ayay markaa qaateen. Wayatasaabaquuna waxay u kala tartameenay u carareen ilaa rukuubi sufuni, doomaha inay raacaan alraasiyati ee dheedheer oo fii Dajla, meesha Dajlaa yaalay. Wayuwalluuna aladbaara ayna cararaanay dib jeediyaan. Fadakhala wuu galay Cutba alubullat, magaaladii Ubula ayuu galay duuna an yafqida asagoonan weynin amausan ka dhimanin axadan mid oo min rijaalihi raggiisa ka mid ah. Uma kabacdi fataxa wuxuu furtay maa xawlahaa wixii gaararkeeda ahaaday oo min almuduni magaalooyin iyo walquraa qaryooyin iyo caasimadooyin ah, mudan ama magaalooyin iyo quraa iyo tuulooyin dheh. Wahanima wuu khaniimaystay min daalika meeshaa khanaa'ima khaniimooyin casad ay ka badatay cala alxasri in la tiriyo ama la koobo. Wafaaqad wareerisay kullu taqdiirin dadka wax qiyaasa oo dhan. Xataa ilaa ina axada rijaalihi raggiisa mid ka mida haddii caada uu ku laabto ila almadiina oo fasa'alahu annaasu dadku ay su'aalaan oo ay dhahaan: kayfa almuslimuuna fi lubulati, ka waran muslimiintii magaaladii Ubula? Faqaala wuxuu odhan jiray: cama yatasaa'aluun. Macnaa jawaabka lama hayo. Cama maxay bay yatasaa'aluuna isa su'aalayaan? Cama haddii kale maxaa tatasaa'aluuna aad isweydiinaysaan? Macnaha wax laga jawaabi karaa ma aha. Wallaahi allan ku dhaartee laqad taraktum waan ka soo tegay wahum ayagoo yaktaaluuna beeganaya addahaba waalfidata iktiyaalan beegasho, koon baa lagu beegaya sida badarka buu yidhi. Fa akhada annaasu dadkii waxay bilaabeen dadkii yashudduuna inay u safraan oo ay u xirxirtaan ila alubullati alrixaala safarkii. Cinda daalika markaa agteeda ra'aa Cutba ibnu Khaswaan wuxuu arkay anna iqaamata junuudihi nagaashihii askartiisa filmuduni ay ku nagaadeen magaalooyinkii almaftuuxati la furtay sawfa tucawiduhum Inay ka leexinayso oo ay u leexinayso can liini alcayshi, nolol liin ah, nolol fiican inay ku noolaanayaan ayuu arkay, oo wa tukhallaqahum ay ka akhlaaq dhiganayaan biakhlaaqi ahli tilka albilaadi, dadkii meesha deganaa akhlaaqdooda, wixii ay samaynayaan inay samaynahayaan, oo taqullu ay ka gaabinayaan min xiddatin, xiddadii ay qabeen oo casaa'imihim go'aankoodii ahaa calaa muwaasalati alqitaali, in dagaalka la xidhiiriyo. Waaba la isdhigtayba, nin walba wuxuu guda galay inuu tarafuskii adduunka qaato. Fa kataba wuu qoray marka Cutba ilaa Cumar ibn Khitaab buu warqad u qoray, yasta'dinhu asagoo weydiisanaya fii binaa'i in la dhiso Albasra, Basra meesha lagu magacaabo Basra, in dadka meesha ay tagaan. Wa wasafa lahu, wuxuu u tilmaamay almakaana aladii makaankii ikhtaarahu lahaa uu u doortay. Faadina lahu, Cumarna wuu idmay. Ikhtada wuu jeexay Cutba almadiinata aljadiida, magaaladii cusbayd in magaalada Basra la dhiso ayuu jeexay. Wa kaana awal maa banaahu, wixii ugu horreey uu dhisayna masjiduha alcadiim buu ahaa, masaajidkii weynaa. Walaa cajaba, wax lala yaaba maafa, min ajli almasjidi, masaajidka ayaa kharaja uu ka soo baxay huwa asagii wa asxaabuhu asxaabtiisa ghuzaatan, ayagoo duulaan ku ah fii sabiili illaah. Wa bilmasjidi masaajidka intasara huwa uu ku guulaystay asagii wa asxaabuhu calaa acdaa'i illaah. Uma ka bacdi tasaabaqa aljundu, ciidankii waxay u soo kala tartameen oo ay u soo dhaqsadeena yimaadeen calaa iqnitaaci alardi iyo wa binaa'i albuyuut, inay dhulkii goostaan, guryihiinay meesha dhistaan. In la yimaado Basra oo inta dhul laga goosto haddana guryo laga dhisto. Laakina Cutba lam yubni muusan u dhisan linafsihi nafsadiisa beytan guri, asaga wax guri ah ee uu dhistay ma jirin. Wa innamaa dalla wuxuu ahaa yaskunu mid iska degan khaymatan, teendhadii oo min alaksiyati, marada laga sameeyey, teendho agsiyuu iska deganaa. Daalika arrintaana waxay tahay li'annahu kaana wuxuu ahaa qad asara mid u siriyaysan oo ku qarsan fii nafsihi nafsadiisa amran arrin. Asagaa noo sheegi doona arrinta markaa ku qarsoon. Falaqad ra'aa wuxuu arkay Cutba anna adunyaa adduunkii aqbalat inay soo qaabishay cala almuslimiina, muslimiintii haddana fi lbasra iqbaalan soo qaabilitaan yudhilu lmar'u qofku wareerisay can nafsihi nafsadiisa, naftiisa ka wareerisay. Wa anna rijaalahu raggiisii aladiina kaanuu ahaa mundi qaliil mar dhow laa yacrifuuna kuwa aan garanaynin tacaama raashin atyaba ka macaan min alursi, ursigii almasluukhi la fiiqay biqasharihi, kaas askartiisii u haystay cuntada u fiican baa qad tadawaquu waxay dhadhamiyeen ma'aakila furs, furs cuntadeedii min alfaaluudaj wallawsanjin, waa xalaawayaad, waxyaaba macmacaanka, waa meesha biidsiga iyo waxa aan ka dhahan ma biidsi baa garan jirnay markii hore. Qof kastay naag walba waxay ku leedahay hadda biidsi baan ku casheynayna caawa, soo maa? Marka wixii noocaas oo kale ahaa ee furs yaqiinay tii markaa gudagaleen iyo wakayrihimaa wixii la mid ah. Wastataabuuhaa way qiibaysteenoo taasay wanaajisteen. Fakhashya wuu cabsaday marka calaa diinihi min dunyaahum, diinkoodii buu adduunka uga cabsaday. Wa ashfaqa cala alaajilati, midda degdegaysa, midda dib dhacaysa ayuu min alcaajilati uga cabsaday, macnaha aakhiradii ayuu adduunkii uga cabsaday waaye. Fajamaca annaas, dadkii buu soo kulmiyey marka fii masjidi Kuufa, masaajidkii Kuufa isugu keenay. Wa khatabahum waa u khudbeeyey. Markaa hadalkan baa suuragal inay naftiisu ay ku jirtay, khudbadana uu akhrin doono. Faqaala wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dadow, war dadoway dhegaysta, ina addunyaa adduunka qad aadanad waxay ogeysiisay bilinfisaaq, go'itaan, adduunku waa dhammaanayaa buu yidhi. Wa antum adinka muntaqiluuna waad ka guuraysaan canhaa adduunkii ilaa daarin, daar baad u guuraysaan laa zawaala fiiha, aan baaba' lahayn, waa daarta aakhiro. Faman ayaad u guuraysaan ee fantaqiluu u guura ilayhaa xaggeeda biqayri acmaalikum, camaladiina kuwa ugu fiicfiican la guura, oo haddaba camal fiican qabsada. Walaqad ra'aytumnii waxaan is arkay buu yidhi saabica sabcatin, toddoba anigoo toddobeeya, maca rasuulillaahi nebiga micigiisana aan nahay sala allahu calayh wasalam, wamaa lanaa tacaam anagoo raashin haysanin hayra waraqi shajar, geedaha caleentooda maahane wax kaloo aan cunno inaysan jirin, geedaha caleentooda yaan sida arigaa cuni jirnay. Xataa qarixad ilaa ay nabarowday oo ay nabaraysteen minhu caleenta aan cunayna darteed ashdaaqanaa Camankeena, ashdaaqdeena, ilaa cankeenii gudaha meesha saan caleenta uu cunaynay ay nabarowday. Qaar ba waxay ku daraan ilaa aan u digaynay sida ay rida u digayso oo kale, ila ninka caleenta cuna sida mataqaanaa rida oo kale cawska cunta yuu markaa u digaynayaa. Walaqad ittaqadtu, waxaan helay buu yidhi, burdatan, go' baan helay, daata yawmin. Dhar fiican xataa lama wato, jidka anagoo soconaa ayaan go' helay buu yidhi, burdatan. Fa shaqaqtuhaa, waan kala goosanay, baynii ani iyo wa bayna Sacad ibn Abi Waqaas. Wax kale iska daaye, halkii go' intaan kala jeexanay yaa ani io Sacad kala qaadanay go' iyo go'. Faatazirtu, waan hoos xirtay, binisfihaa, niskeedii hoos baan ku xirtay macawis ahaan. Watasara Sacadun, Sacadna waa macawiisaystayoo binisfiha alaaqara, marada nuskeedii kale yuu hosgunti ahaan u xirtay. Waay kor baan saara hadduu dhaho ma gaarayso. Fa idaa naxnu, waaba annagoo, alyawma maanta, lam yabqa, uusan ka soo harin, minaa toddobadeennii, waaxidan qof, ilaa wahuwa asaga amiirun, waa madax, calaa Misrin, magaalo, min alamsaari, madaxda magaalooyinka ka mid ah ayuu madax u yahay toddobadeeniiba. Wa innii anigu acuudu billaah, Ilaahay waxaan ka magangelayaa, an akuuna cadiiman, nin isla weyn inaan ahaado, cinda nafsii, nafsadayda agteeda, sagiiran cinda Allah, Alla agtiisana saqiirka ah. Taa Ilaahay baan ka magangelayaa. Uma intaa ka bacdi istakhlafa calayhim rajulan, nin buu ku dhaafay oo minhum ayay ka mid ah, nin buu ku dhaafay uu yidhi iisii hay meesha. Wa wadacahum, wuu soo sagootiyey. Wamadaa Cudba, wuxuu soo aaday ila almadiina. Falammaa qadima, markuu soo galay, u soo galay cala Alfaaruuq uu u soo galay, istacfaahu, wuu ka cafis dalbay inuu ka cafiyo can ilwilaayati, madaxtinimada. Waniyo meeshaa ku noqon maayo, iga daa, iga casil buu yidhi. Falam yucfihi Cumarna muusan cafinin, waa diiday. Faalaxa, waa ku xeel dheeraado, wuu ku celceliyey, calayhi korkiisa. Fa asara calayhi alkhaliifa, khaliifkiina waa ku celceliyey asagana. Fa alaxa calayhi, war iga daa buu yidhi. Fa asara calayhi alkhaliifatu, khaliifkiina wuu ku sugnaaday, ma lagaa dhaafayo. Wa amarahu Cumar, wuxuu amray bilcawdati, inuu ku laabto, ila Albasra, Basra. Faadcana, wuu hirgeliyey oo waa u hoggaansamay Cutbana liamri Cumar, kaarihan, asagoo nacaya, asagoo nacahaya ayuu iska oggolaaday. Wa rakiba, wuxuu koray, naaqatahu, hashiisii, wahwa yaquul, asagoo odhanaya: Allaahumma Ilaahayow, laa turaddanii, ha ii celinin, ilayha xaggeeda. Allaahumma laa taruddanii, Ilaahu ha ii naqin, ilayha xaggeeda. Faاstajaaba Allah, Ilaahay baa ka ajiibay, ducaa'ahu, baryadiisa, id wakti lam yabcud, uusan ka bixin kana fogaanin, can ilmadiinati, magaalada Madiina, kahiiran, wax badan, xataa caharad, ilaa ay turunturootay, naaqatahu, hashiisii. Fakhara, wuu ka dhacay, canhaa xaggeeda, sariican, asagoo meyd ah. Wa faaraqa alxayaat, xayaatadiina way faaruqday oo waa dhintay, oo adduunkii dhibka badnaa maba uusan markaa u noqonin. Cutba ibnu Ghaswaan qisadiisii cajiibka badnaydna meeshaasaan oga baxnay.